Marka waxaa jira maahmaah tidhaahdaa dhowso dhuso awr mana urto mana baaqato. Dadka geel dhaqanka yaqaana reer miyiga garanayo, awrku koranka intuu halkaas ka soo fadhiisto buu iska dhuusaayo dhuusidaas waxna ma yeesho qofka oo dee wax ku uraya maaha, mana baaqato, ma daayo. Ninkaa uu hadalkiisu horta waa iska noocaa, waayo nin walba sanduuqiisa hadhow la eegaya waxa kusoo dhaca. Annana ka iyaga waa la eegaya wixii aan ugu soo ridno Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, waxaan ugu soo ridno waa la ogaanaya, waa la eegaya. Iyagana kuwooda gooda yar iyo gooda weyn iyo ood weyne markiiba dee waa eegaynaa waxa noogu soo dhaca. Haddaan nahay urur siyaasadeedka kaah waa eegaynaa. Ninka la yado Buuni, anigu nin rag aan u aqaana, ragga qaar baa ka hor yimaada, wallahi waa taageeraa. Waayo waxaan ku taageeraa anigu Buuni waa nin han leh, meeshuu socduu garanayey, 4 sano gudahood buu inoogu yimi, ina xaashuu caayay, waxaa laga dhigay wax la yidhaahdo afhayeen, Xirsi buu markii dambena caayay iyo Ciro, wasiir buu ku helay. Maanta title wasiir uu xinif waa ka sarreeya, title wasiir buu ku fadhiya. Hadduu tagona waa nin wasiiroo la eriyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Waxaanu magaalada Hargeysa kula kulannay oo waraysi kooban oo laakiin muc ballaaran dhinacyo badan yeelan doono aan kula leenay xildhibaan Jaamac Axmed Ogle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, lagana soo doorto gobolka Sanaag. Xildhibaanka waxaanu jecel lahay bal arrimaha taagan in aan wax ka weydiino, laakiin waxaan ku horeynaynaa bal marka u horeysa waa xildhibaan golihii wakiilada ah. Xildhibaanada golaha wakiiladana inta badan fartaa ku godnayd, doorashooyinna waa la gelayaa. Bal marka hore xildhibaan, muxuu xildhibaanku u taagan yahay golaha wakiilada? Maxaase looga baahan yahay? Inta badan dadku waxay dhahaan xildhibaanada xilligan golaha wakiiladu waa xildhibaano fadhiidahoo inta badan maxay gacantaa laydinku soo taagayo iyo weliba maxay hadal hayntiinu way badan tahay. Bal ku soo dhawow, marka hore xildhibaanku muxuu taagan yahay?
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, de xildhibaanku waxa uu taagan yahay ee shaqadiisu ay tahay waxa weeyaan waa inuu ilaaliyo xeerka oo insha Allah uu qoro, oo macnihii waxa weeyaan wax la yidhaahdo dee xeer sameeye. Ilaahay baa xeer dejiye ah, laakiin se de waa xeerkaa iyo in la si u sameeyo wixii ka qabyaa keeno, wixii ku dheeraada ee aan meesha maxay ka saaro, dib kaabis iyo dib eegis ku sameeyo. Macnihii waxa weeyaan annagu markaan nahay dee xildhibaanada, waa runtaa inta badan waxaa nalagu eedeeyaado dadku ay yidhaahdaan waa xildhibaano fadhiida, waa kuwa xildhibaanadii ugu liitay, waa xildhibaano mataqaanaa mushahar badan iyo lacag iska qaata, waxaasay nagu yidhaahdaan. Waana sunnaha siyaasadda, qofka siyaasiga ah ee meel taga waxaway koleba dhaliil waa la dhaliilayaa. Laakiin dadka waxaan keliya u sheegayaa, horta marka hore xildhibaanku ma aha sidii aad naga filayseen dee nuclear qarxaya oo xukuumadda burburinaya ma aha. Laakiin annaga dee waxna loo dhiibay buugaag iyo qalmaan inaanu xukuumadda xeerka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u qoran ku ilaalino baa naloo egmaday. Xeerka ilaalintiisu annagu hub ma haysano, boolis ma nihin, xoog kuma ilaalin karo. Waxaanu ku ilaalin karnaa waa qalin iyo buug iyo inaanu shir jaraa'id qabanno, meel soo fadhiisano keliya. Marka waxa weeyaan haddii xukuumaddu ay xeerka su-aasha isweydiinta waxay haddii xukuumaddu xeerka u joogi weydo oo waxa weeyaan sidii hadda arkayseen ay dee xildhibaanada qaar ka mid a iska xidhxidha iska xidho oo waxa weeyaan yaa qabanaya? Waxa weeyaan taa xeerka haddii xukuumaddu ay ka boodo, dee waxa weeyaan iyada inaad la xisaabtantaan bay ahayd, waayo iyadu waxa weeyaan iyada xukuumaddiia amniga inay xeerka lagu ilaaliyo waa iyada, inay ilaalisona waa madaxweynaha qaranka Somaliland. Marka annagu waxaana lagu maagayaa waxa weeyaanuun dee kolley dadkeen bulshkeenu waa qaybsan yahay, qaar mucaarad iyo muxaafada weeyaan. Ka mucaaradka maalintaas siduu jecel yahay haddii xildhibaanadii kasoo bixi weydo wuu maagayaa. Ka muxaafadkeena sida uu jecel yahay iyo cid uu la socdo haddii la saboodi waayo wuu ku maagayaa. Annaga qudha iyaduna dee waxaanu nahay mucaarad iyo muxaafad, waxa weeyaan dadka maaragtay iska soo horjeedaanu nahay. Feerkan iyo qaylada aragtaana wax innaga dee inoo khaasa maaha. Dadkii dimuqraadiyadda inoo keena baa isfeerayo dee kuraasis la dhacaya. Waxa weeyaan waa sunnaha dimuqraadiyadda iyaduna ka mid tahay, wax lala yaabo maaha. Waxaana jira annagu golaha iyagana wuxuu fasax ka dhigay waxa la yidhaahdo saxaafadda oo soo gasha golaha oo labadii isfeeriya iyo qalankii dhacaba aragta, laakiin ma jiri jirin dee awel. Sababta markaa kuwii hore qayladooda badan aan loo maqli jirin, Ilaa way isfeeri jireen oo iyaba wayna ogeyni, oo waxa weeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo isfeerayeen ba daawanayni, wax ka weynida may jirin. Annaga dee guddoomiye ku-xigeen isfeeriya ma dhicin. Laakiinse waxa weeyaan saxaafaddii baan waxaanu ka dhignay dee open ah oo iyana meesha joogta. Marka waxa weeye kolley taas uunbaa waxa weeye filashadii ay dadku filayeen inaanu xukuumadda Muuse qabanno oo dee xidhnay midhaa doonayeen ama xukuumadda dee, laakiin taasu annaga shaqadayada maaha. Annaga shaqadayadu waa buugga iyo qalinka iyo xeerkaa oo aanu dee sheegno siduu yahay u sheegno. Xukuumadduna fulinta iyadaa leh oo iyadaa dee booliskii haysata, iyadaa ciidamadii haysata. Waxaa jira qodob in badan ay dadku ku celceliyaan oo moodayaan inuu fudud yahay. Waxay dhahaan, maxaa impeachment ugu sameyn weydeen? Impeachmentku wax fudud maaha. Dhowr masaloba waanu u sameyn weynay. Waa marka koowaadee dee annagoo isticmaalayna waayeelnimadayada iyo xikmadayada, idinku dhallinyaraa ku tilmaantaan golaha, laakiin dulqaadkayga annagoo isticmaalayna, waxaanu ku talagalay madaxweynihii meesha markaa dee inala u joogay inuu si xor ahoo cod uu kaga tago ee aan jujuub iyo dagaal iyo feedh iyo laad iyo snac aan lagu kala tegin. Qodobka ugu muhiimsan horta waa qodobkaa. Waxaanu ku sameynay doorasho, alxamdulilah, doorashadiina waa nagaa soo gaadhsiinay. Qodobka labaad, dee impeachmentku wax annaga keliya naga go'aan maahay, waana laga dambeeyaa. Golaha guurtidaana leh, awooddoodana golaha guurtidaa leh. Annagu marka aanu impeachmentka baxayno, waxaa loo gudbinayaa golaha guurtida. Golaha guurtidayna markaa ka go'daa iyagu inay nagu raacaan, inay nagu diidaan. Markaa dadku dee si fudud bay isaga arkayaan in madaxweyne iska tag la yidhaahdo iska tagee. Taa qudheeda waxaan shacabka u sheegayaa inaanay fududayn.
Dad badan marka ay golaha weli dhaliisheenu ku jirnaayo, waana xilli doorashaa la gelayaa, waxay dadku mushaharkiinay taabtaan. Mushaharkiinu marar badanna waxaa la yidhaha golahu iyagaa kordhistay, dadkii danyartaha iyo askartii iyo iska mushaar yar ayaa ninka u yar 5,000 iyo wax la dhow qaadanaya. Maxaad nooga taaban kartaa arrimahaasi? Miyay iska kordhisateen?
Horta niyahow, waa runoo dadku waxay ifiyaan mushaharka. Aad baan u arkay badanaa qolada mucaaradkaaba aad iyo aad markay dhaliil kale noo waayaan ee aanu dee war jooga, doorasho ha la qabto iyo wixina laga raacay, wax kale maaha, bay waxaa ku celceliyaan. Dadkeenuna waa dad shacab ahoo waxbaa la iska geliya, qof baa meel wax ka odhanaya, waxaasay qaataan. Annagu horta 5,000 ma qaadano oo dollar ma qaadano. Mushaharka iyaga gebigiisaba aniga hadda noo soo dhacaa waa 28 milyan. 28 milyanna maanta waa taqaanaa, waa 2,800, waa hoos maray. Horta mushaharkaanu qaadanaa waa kaa ee annaga noo soo dhacaa. Wixii cashuur loo goosto annaga ee dee bankigu goosto annaga nooma soo gaadhaan. Laakiin hawshaanu haynaa ka badan. Waxaa laga yaabaa dee dad baanu nahay lasoo doortay, waxa weeyaan hawlaana sugaya maalin walba, kuwa nacaaya haddeeroo meelaha mushaharka ay ka sheegaan maalin walba qaadhaan u taagan oo golaha noogu yimaada oo qaadhaan baana laga doonayaa. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay dee rag mataqaanaa dee hawl weyn ku jiro oo 24-ka saacadood, ama dee tol ha ahaato ama dee ha ahaato si kaleba kharash ka baxayo baanu nahay. Marka runtii waxaan inagu qaadano nooma qalmaan baan ku leeyahay total marka la eego. Waayo dee waxa weeyaan qofkii ogunbaa og, raggii xildhibaanada soo maray noogu horreeyay. Laakiinse annaga inayna ifiyaan $2,000 iyo $3,000 iyo 2,800 inay ifiyaan maahayna, waxay ahayd inay ifiyaan wasiirada budgetka leh, mushaharkana waxay aan cuduumaysin, mushaharkoodu waa yaryahay, budgetka leh ee laga yaabo intaas oo milyan oo mataqaanaa dollar inay leeyihiin oo gunno iyo shaqaale iyo shidaal iyo u leeyihiin, ee wax alaala wax ku qabteen aanay jirinin. Agaasimayaasha muxuu ahaa qaarkood, wasiirada, macnihii dadka dhaqaaluhu soo galo. Waxqabadka hadda annagu dadku waxay nagu magaan waxqabad baanu iska sugin. Annaga maxaanu annagu waxqabad dee noloma soo doonan, waxba ma qabano. Waxqabadka iyo fulinta iyo mashaariicda dowladda leh. Annaga waxaanu leenahay inaanu dabagallo, nidhaahno war dee halkaasuna ceel bay u baahan tahay, halkaasuna iskuul bay u baahan tahay, waanu dowladda. Laakiin taa qudheedana dee nin mucaarada cidi ceelna ma siiso, wax kalena ma siiso. Dee xaq baanu leeyahay anigoo mucaarada baan dowladda xaq waxaan ugu leeyahay waxa muxaafad ku helo inaan helo. Laakiin dowladaheenu dhaqanka laga bartay waxa weeye qofka mucaaradka waxa iyo dee tuulada mucaaradka ahba waxay u haystaan inaanay xaq xuquuqda inaan loo sinayn bay u haystaan. Marka waxa weeye dadkiina dhagaha loogu riday, 5,000 bay qaataan, 6,000 bay qaataan, 4,000 bay qaataan, waa maqlayay, laakiinse xaqiiqdu waa sidaa.
Xildhibaan Jaamac Axmed Oogle, waxaad ka mid tahay iminka odayaasha iyo haldoorka isbedel doonka ururkii Kaah ayaad ka mid tahay, mas-uuliyiintiisa iyo ragga aada u ordaya.
Beryahana waxaa socday isbedeldoonkii Wadani iyo Kaah, in maxay ahayd xildhibaano badan idinku soo biirayeen, mas-uuliyiin badan oo dowladdii ay soo baxeen. Horta isbedeldoonku isbedelku doonaya muxuu yahay?
Horta isbeddel khayr qaba aynu doonaynaa, Ilaahay hainooga dhigo. Marka hore isbeddelku oo dhami dee ma wanaagsanin, mid khayr qaba baynu doonaynaa. Isbeddelkaynu doonaynaa waxa weeye, dee dalkii waad aragtaadoo waxbaa dee shacab iyo dee cid walba waa aragtaado, waxba hadda tafaasiil ka bixin maayo heerka uu marayo, ma taqaannaa sixir bararkii halka uu marayo, maciishadii maanta halkay marayso, noloshii oo cidhiidhi dadka oo ku jirta, muxuu ahaayey nabadgelyadii, muxuu ahaayey dee gobollo dhan oo maqan maanta oo dalka ka maqan, ciidamo inugu dhex samaysan oo ma taqaannaa aan dee dowladnimada suuragalka ahayn in ciidan dowladda xoog leeg ay dowladda uu samaysan yahay. Waxyaalaha noocaa markaanu aragnay, waxaanu dee isnidhi waryaarahe dalkanu sidaan kusii socon maayo. 7 sannadood baa noocaa uu ku gaadhay. Hadda waxaan aaminsanahay 7 sanaad sheegaysaayo, wallahi 6 bilood ama sanad dambe hadduu kusii jiro in dalka macnihii khasaare badan soo gaadhayo. Marka annagu waxaanu doonaynaa bal cid aan kan tijaabinay, madaxweynihina waynu tijaabinay, waqtigiisana waa laastay, wuuna sharaxan yaho, nasiibkiisuu qabaa. Dee anagu odhan mayno ha sharaxin, laakiinse annagu shacabka waxaanu leenahay isbeddel baynu u baahanaa, in kan la bedelo balka kalena la tijaabiyo. Marka waxa weeyaan annagu dee Ilaahay baa og qofka la dooranayo noocu noqon doono, Ilaahay baa og, laakiin wanaag baan filaynaa.
Ceel Afweyn baad joogtay, inkastoo dibaddana ku maqnayd oo maalmaha shirarku soo baxayaan aad dalka dib ugu soo noqotay. Salaadiintii iyo qolooyinkii Ceel Afweyn ku shirayey oo guddigii Habar Jeclo, culimaaudiinkii, madax dhaqameedkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii ay aada ugu isugu yimaadeen, go'aamay ka soo saareen, isla markaa in ururka Kaahna ururhaan loo soo saaro, xisbiga Wadanina musharaxooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dhiso. Arrimahaasi sas badan baa dadka dalka qaarkood ay gelisay. Qolooyin hore oo maxay ahayday beeshaad ka soo jeedaa alliance ay la lahaayeen iyaga, maxay ahayday b suicide ba waa laga waayey. Bal arrimahaasi sidee baad maxay ahayday idinku waa soo dhaweyseen markiiba Kaah, sidee baad maxay ahayday dadka ka soo horjeeda aada u aragtaa?
Marka hore dee urur baanu ahayn, ururadu way furmeen, dastuurkana noo ogolaan ururku uu ma taqaannaa oo doorashadii ururada la galo oo lasoo horraysiiyo. Kadibna marka ururadu soo baxaanna waxaanu dahanka iyagu inaan madaxweyne u tartanno. Haddaan ururka Kaahnahay, inaan madaxweynenimo u tartanno baa hanka iyagu ahaa. Heshiiskii ay beesha bariga Burcaan ka soo jeedaa ay keentay, odayada iyo waxgaradku iyo guddidu ay keeneen, baa waxa ay qasabna lagaga dhigay inaan u hoggaansano. Runtii annagoo wax badan eegayna oo eegayna dalka iyo ma taqaannaa dhibaatadii markaa taagnayd iyo heshiiska Gacan Libaax inuu yahay waxaan laga maarmaynin, annagoo eegayna cidda soo saartay heshiisku inuu yahay waayeelkayaga iyo waxgaradkayga iyo guddidayadii, annagoo og inaanan ka maarmayno, berri ka maalin u baahanayno oo odhanayno warde cod baan u baahana, oo qofka mar haddaad og tahay inaad u baahan doonto, dee waxa weeyaan inaad u qabsoontaana xaq ay noogu lahaayeen, dee waanu u qabsoonnay. Laakiin waanu u sheegnay maalintaaba inaanu annagu aanu doonayno dee ururka yaga dee in waxna lagala qabto. Waxa weeyaan xaq baanu mar haddaan noo diideen inaanu sharaxno, nasiibkayaga qaadno. Tiina waxa weeyaan dee maalintii dhaweyto, alxamdulilah, odayadu dee waxa weeyaan ballantooda waa ka soo baxeen, oo waxa weeyaan annagu dee waxba ma hulaabnayno, gudcur maanaan gudayna, wax cad bay ahayd oo aanan qarsanaynin. Qolada iyadan kale ee ka didaynaa, dee horta waxaan aaminsanahay maanta xisbiga Wadani iyo xisbiga la yidhaahdo Kulmiye, oo labadaba laba nin guddoomiye ka yihiin oo beesha ah, inay labadaba da iska soo baxayaan. Waxaa doonaya inay maanta dagaalka gelaya ee u baahan ee xisbiga urur xisbiga cusub raba, ururka u doonaya in xisbiga wareego, annagaanu ahayn. Marka dadka dee macquulka ah oo dhan ee beesha ahi oo dhami waxay u arkayaan mar haddii labadaasu dee labaduba ay leeyihiin gundhig oo labaduba aanay loo baqayn maanta inay soo baxaan, waxalaala wixii dee beesha ah ama dhexdhexaad ah ama ma taqaannaa macquul ah oo dhami ma diidayaan in kana soo baxo, waayo dee wuxuba yeeli maayo, macni culays iyo dhibaatooyin ku kordhayaanu jirinin. Qolyaha ayadaanu saaxiibada nahay ee isku xulfada nahay ee ma taqaannaa Wadani oo kalena, waxaan odhan lahaa anugu Kolleyba idinku dee waa iska soo baxaysaane, waxba ha ku tigaale, annagana hanagu joogsanin. Waxba waxay dee hadda maraqa kacab mar haddii odayadiinnii iyo saladiintiinii iyo waxgaradkeenii ay ku dhawaaqeen, waxba cunfi yaan dhexdeena waxba yuu ka abuurmin. Sidaa odayada iyo waayeelkeennu ay garteen idina garta. Waayo maanta hadday aan ka baqa ay ka baqayaan inay dhacaan oo kale, dee waxaad odhan lahayd war ninku dee waa dagaalamaya, raggu waa dagaalamaya oo dhicitaan ba ka baqaya, laakiin dhicitaan dee uma dhowaa.
Waa tahay Jaamac, waxaa jira siyaasiyiin iyo ragga isku deegaantiin oo iyaga laftoodu u arkay in iyaga laga xagliyey xisbiga Kulmiye oo kale, rag badan oo ku jira oo magaalada Burco qaarkood ay ka hadleen. Guddoomiyaha barakacyaasha oo kale, Cabdikariin Axmed Maxamuud Xinif oo kale, waxaa marka uu hadlayay uu sheegay inuu codad badan xisbigoodaasi gobolkana ka heli, dadkana uu ka heli doono, isla markaana maxay ahayday xisbiyadu ay tartan furan galaan oo in xisbi gaar ama urur gaara minoboli loogu xidhaa ay khalad tahay. Arrimahaasi ma sidaa u aragtaan mar haddii maxay ahayday siyaasiyiintii kale beesha ka soo jeeday laftoodii iyana day u arkaan maxay ahayday laga xagliyey?
Waan dhegeysanayay maalin waraysi ka qaaday uu lahaa codka beesha annagaa lahoo Kulmiya weeyaan, laakiin anigu hadalkaa ninkaa la yado Xinif maba jeclayn de horta inaanuba jawaabo, waayo ninkaasu intaa waa hadlaya hadalkiisa. Waxaan isidhaahdaa un anigu dhaqanka waa taqaanaa baan u malaynayaa, ee maahmaahaha qaar baa jira aan lagu mahmaahin, laakiin isagu waa mudan yahin lagu mahmaahe. Waxaan ku odhan lahaa hadallada Xinifa faraha badan ee maruu siyaasiyiinta ku durayo, mar xildhibaanada iyadaasuu 4 saac saaran yahay, mar madax dhaqameedkeenu saaran yahay. Marka waxaa jira mahmaah tidhaahdaa dhowso dhuso awr mana urto mana baaqato. Dadka dhaqanka yaqaana reer miyiga garanayo, awrku koranka intuu halkaas ka soo fadhiisto buu iska dhuusaayo dhuusidaas waxna ma yeesho qofka oo dee wax ku uraya maaha, mana baaqato, ma daayo. Ninkaa uu hadalkiisu horta waa iska noocaa. Waxaan la leeyahay anigu ninka la yado Buuni, anigu nin rag aan u aqaana, ragga qaar baa ka hor yimaada, wallahi waa taageeraa. Waayo waxaan ku taageeraa anigu Buuni waa nin han leh, meeshuu socduu garanayey, 4 sano gudahood buu inoogu yimi, ina xaashuu caayay, waxaa laga dhigay wax la yidhaahdo afhayeen, Xirsi buu markii dambena caayay iyo Ciro, wasiir buu ku helay. Maanta title wasiir uu Xinif waa ka sarreeya, title wasiir buu ku fadhiya. Hadduu tagona waa nin wasiiroo la eriyey, hadduu joogana oo dhaca oo joogana waa wasiir. Laakiin Xinif ilaa maalintaan arkayey waa siyaasadda waa ku soo jiray. 7dii sane Muusena barakacayaashaasuu fadhiyey. Buuni ma caayo, ma caayo salaadiintooda, ma caayo oo arkiba isagoo suldaan u caaya siyaasiyiintooda ma caayo. Ciddaa siyaasadda isku hayaan buu u jawaabaye, Xirsi iyo Xaashi iyo Ciro iyo buu u jawaabaa. Dee waana laisu jawaabaa oo madax dhaqameedka ma caayo. Laakiin ninkanu waxba ku heli waa suldaan buu salaadiintuu caayay, guddideenuu maagay, annaga afkaa nagama qaado faraasa xildhibaanada, waxna ku heli waa. Marka waxaan leeyahay isagaa dee yidhi 100% annagaa leh. Muxuu ahaa waa dadka Muuse lugooyey beenta u sheegay, yidhi beriga annagu dee in badan baa Muuse cid la talisaan heli, madaxweynuhu Xinif baa dee la taliya u ahaa. Marka waxa weeyaan dee 100% baanu helaynaa buu yidhi, laakiin waxaan ku leeyahay dee waa taasoo doorashadii 50 habeen baa ka hadhay, waana dhacaysaa. Indhahaana dadka dee u macallina isaga iyo dee mararkii wasiirka abaana meesha jooga u keenayaan oo 100% uga keenayaan iyo 50% hadday uga keenayaan ma iyaga jirtaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Jaamac Axmed Oogle xildhibaane, maxaa filaysaan doorashooyinkan, maxaa ka filaysaan?
Anigu doorashadaa waxaan ka filaya guul baan ka filaya. Marka hore kolley dee waxa weeyaan waxa isu dhow baa la saadaaliya, laakiin waxa la yidhi nin laba wacan kala dooray nin maaha, nin laba xun kala dooranina. Markaad wax isu dhow dee saadaalinayso bay adag tahay, marka wax kale fog aad saadaalinayso ma adka. Marka waxaan ku leeyahay doorashadan wixii Muuse berigii madaxweynaha ku noqday wax ka badan baa Cirro madaxweyne ku noqonaya, waana kuu sheegaya, waa kuu saadaalinaya. Berigii doorashadii hore anigu waan saadaal baan bixiyey. Saddexda gobole barigaan baan warka haya, waxaan joogay waan maqnaa. Marka waxaan saddexda gobole barigaan warka haya anigoo saddexaasaan saadaal ka bixinay, sidaan idhi baynu noqotay. Waxaan sheegay saddexda bare barigu inay iskoosanayaan, sidii bay noqoto, waa iskoosatay, laakiin in yar oo fraction ah oo 6000 ah aan u malaynayo baa Kulmiya weliba dheeraad u yeeshay. Maanta tii dhici mayso. Codka nimankaa Wadani, taageerayaasha Wadani ee weliba reerkiisa u badan ee saddexda gobol ee beriga jooga, cidda hor fadhiday ee dee Macnihii ay isgoysanayeen waxay ahaayeen beeshaan ka soo jeedo bay ahaayeen, waayo inta codkoodii la goostay baa waliba baaqi ka soo hadhay. Laakiin maanta noocii noqon mayso. Macnihii waxaan aaminsanahay 70%, 80% baan aaminsanahay maanta, haddaanay ka badnayn, in beeshaa aan ka soo jeeday ee shirka Ceelafweyn guddidoodii iyo salaadintooda kaga dhawaaqday ay maanta isbahaysiga iyo Waddani u codaynayso iyo ay u codaynayso. Haddiise aan hoos u dhigo anigu shakhsiyan oo aan ka soo qaado ta ay jecel yihiin oo aan ta ugu yar ee maskaxda bini aadamka ku socda maanta 50-50 aan idhaahdo, 50% aan idhaahdo, waxaa halkaa ka soo baxaysaa in beesha Habar Jeclo iyadu is cunto. Hadday 50-50 noqoto, waa faham baan umalaynaya, iyadaa is cunaysa. Waxaa halkaa baaqi ka noqonaya 150,000 ama 140,000 oo beeshii uu ka soo jeeday madaxweynuhu oo markii hore lagu horgudbanaa, iyadoo 150 ama 140 bay halkaa Shiikh ka soo degayaan. Dee waxaan imanayaa madaxweynahana wuxuu kordhay ma jiree. Galbeedkana waa sidaas oo kale. Hadday Boorama tahay, berigi hore 50-50 bay noqotay, maanta ma noqonayso. Balligubadle ma noqonayso, Hargeysa gudaheeduna ma noqonayso. Marka waxaan ku leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay intii in ka badan 100 iyo wixii ka badan in lagu kala adkaanayo. Fariin u mariyo beesha aan walaalaha nahay ee maanta aanu midownay, aan ku midownay xisbiga Waddani, gaar ahaan beesha Garxajis. Ilaa lagama afka hadalka lagama dhowro, madax dhaqameed baa ka hadlayay. Annagu dee waajib baa nala saaray. Dad 20 sannadood Kulmiye lagu gurayay baa naloo diray. Dagaal badan kadib, insha Allahu meel fiican bay noo maraysaa. Inta yara hadhena qof iyo laba Kulmiye ku dhex baktiyey baa jira, iyo midheer qurba joogahoo Ibraahim Caydi dhegeysta. Qurba joogta Habar Jeclo midheer baa Ibraahim Caydi dhegeysta warkiisa, oo ninkaas salaadintayada iyo madax dhaqameedka iyaga caaya dhegeysta. Marka intaasaanu iyaga baa noo hadhay. Intaana intaa wiiga ka hadhay, intaa labadaa wiiga ka hadhay doorashada baanu kusoo luqluqanaynaa. Meel fiicanna waa noo maraysaa. Heshiiska iyaga dee wax noo qarsoon iyo wax dee bablagaaba way jireen. Wixii noo qarsoonaana dee hadda iska soo baxe, cod waa ka doonaynaa. Siday codka nooga rabaan baan cod uga rabnaa. Waxaa la yidhi 20 jir Nugaal joogana Ilaahay uma xil qarin, waayo nin walba sanduuqiisa hadhow leegaya waxa kusoo dhaca. Annana ka iyaga waa la eegaya. Wixii aan ugu soo ridno Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, waxaan ugu soo ridno waa la ogaanaya, waa la eegaya. Iyagana kuwooda gooda yar iyo gooda weyn iyo ood weyne markiiba dee waa eegaynaa waxa noogu soo dhaca. Haddaan nahay urur siyaasadeedka Kaah, waa eegaynaa. Waxaan kaloo xasuusinayaa, annaga dad badan baa jira oo beesha iyadoo Habar Jeclaa oo Waddani siina socodka oo taageersan guddoomiyaha, guddoomiyaheenna ama guddoomiye Xirsi taageersan baa jira. Macnihii sidaa beddelkeeda dee annana waa inaanu hellaa qaar badan oo ay xaggaa ka mid ah say ballan qaadeen madax dhaqameedkoodu, inaan ka horboodayno ay ballan qaadeen. Waa inaanu hellaa intayadaa bixinaysa iyo in ka badanba waa inayna siiyaan.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobaynaa waraysiga gaarka ah ee magaalada Hargeysa aan kula yeelanay xildhibaan Jaamac Axmed Ogle, oo ah xildhibaan gobolka Sanaag, magaalada Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn laga soo doorto, oon magaalada Hargeysa kula kulanay. Aad iyo aad baad mahadsantay, xildhibaan, waraysiga aadna siisay iyo sida xog badan oo dadka qaar ka qarsoonayd aad usoo bandhigtay. Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.